Akhyaarta kalena waa salaamayaa, u dameeyey Sayid Cabdiraxmaan u dameeyey iyo intii ka horreysayba iyo inta kalena dhegaysanaysa iyo meelay joogaan baa horta waan salaamaya marka ugu horreysa.
Salaamullaahi Cabdisalaanow, soo dhowow.
Horta anigu waxaan ku hormarayaa oon macallina doonaya caawa inaan uga faa'iidaysto muxuu ahaa meediyaha. Horta ninkii Xasan iyo Koonfur waa u dalmaynaya iyo siyaasadda muxuu ahaa Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo waa u damaynaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada ka soconayay muxuu ahaa waayadan dambe Calmiskaad ee soo bilaabay sanadkii hore bishii ugu dambeysay 11aad soo bilaabday 26-keedii. Haddana waxaan u maraynaynaa bishii labaad baa gabagaba, muxuu ahaa, waxaan maraynaa bishii saddexaad baan maraynaa. Dagaaladaas muxuu ahaa guulo fara badan baa laga gaaray. Muxuu ahaa wejigii koowaad bay soo mareen, wejigii labaad bay mareen, kii saddexaad bay hadda marayaan. Maanta u dambaysa dagaal baa dhaco, dad badan baa laga laayay muxuu ahaa khawaarijii ama nimankii eyadii ku soo duulay Puntland. Sababtaa ciidamada Puntland maanta meydkooda markay dul tilmaameen waxay ku tilmaameen waa kuwa meydkoodii halkaa daadsan yahay, eyadii nagu soo duulay. Aniga laftiga aan briefing waan rumaysanahay inay eyahaayeen, sababtaa dad iska degan oo nabad haysto guryahooda jooga intay ugu yimaadeen bay waxay doonayeen inay waxay ku bilaabeen baad ka qaadaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa lacag soo dira, muxuu ahaa laayaan madaxa jabiyaan iyagoo masaajiye ka soo baxay, dad intellectual waxgarada, dadka indhaha u ahaa. Marka dadka noocaas oo kalahaa dee eye waa lahaayeen. Marka waxaan rabaa marka muxuu ahaa guulo in laga soo hayay, welina hawshii socoto, muxuu ahaa wejigii saddexaadna laftigiisu aan rajaynayno muxuu ahaa inuu soo gabagabeeyo ilaa iyaga laga waayo. Marka dadka reer Puntland baaqaan ugu baaqayaa jiro, waxaa jira dad la shaqaysan jiray oo muxuu ahaa sahayda u geynayey, rasaasta u geynayey, muxuu ahaa u shaqaynayay, wax walba ay u baahan yihiin oo facility oo muxuu ahaa u geynayay baa jiro oo magaalooyinka waaweyn joogay. Maxay ahayd toy dadka iyagaa muxuu ahaa formationkoodii markii la helay oo dee nimanka formation fara badan baa laga helay oo muxuu ahaa xog badan baa laga helay. Xogtiina kolley dee dowladda Puntland xogtii hadda gacantay ku haysaa oo hadda wax la soo bandhigaya maaha, waxaan anigu soo bandhigayana maahe, waa wax muxuu ahaa dowladdu ay gacanta ku hayso. Dad badan baa cararay oo la shaqaysan jiray oo waxay u carareen muxuu ahaa Kenya iyo Uganda iyo baa la leeyahay, ama dibadaha u cararay ama magaalooyin kale u cararay oo doonay diidaya muxuu ahaa cararaya markii xogtooda la hore la ogaaday inay nimankaa ka tirsan jireen ama la shaqaysan jireen. Dadkaas waxaan u sheegayaa madaxweynaha Puntland wuxuu ugu baaqay dadkii la shaqaysan jiray 7 casho ayuu qabtay inay isku soo diiwaangeliyaan oo ay ku toobad keenaan. Toobadkeen kuwaasaa looga baahan yahay, sababta waxay samaynayeen wax Ilaahay raalli ka yahayna maaha, wax diinta Islaamka qabtana maahan. Waxay samaynayeen wax mukura ummadda Soomaaliyeed damage ku ah, dadka iska laynayeen, dhacayeen muxuu ahaa. Marka wixii ay samaynayeen oo gobodfalka ahaa oo xaaraanta ahaa oon xalaal hayn inay ka toobad keenaan oo isu soo dhiibaan oo inay ka waantoobeen caddeeyeen oo weliba saas looga haraynoo waa lala soconaya. Sababtaa ninku muxuu ahaa gacantii qaadqaad barata baa la yidhi, gomudkaa dhaqdhaqaaqa baa la yidhi. Ninku mar hadduu waxaas dhex galo muxuu ahaa waa bahal, dadka laguma sii dayn karo. Marka dadkii noocaasa dad baa cararay baa la leeyahay. Waxaanu ogaa sheegaynaa inaan laga hari doonin kuwa cararay ee Afrika u cararay, inaan laga hari doonin ee waddamada ay tageen wadamo administration iyo maamul iyo dowlado ka jiraan wey, waa lagu dacweynaya waana la soo qabanaya. Marka waxaan odhan lahaa intaa cararaysaan idinkoo intaa ka futaxun, idinkoo intaa ka liigta, idinkoo intaa ka dulusan, intii laba dibla intii laydin soo xili lahaa Puntland laydinka soo diran jiray, idinkoo futada laa laydinkala dhacayo, hadda isdhiiba. Dadkiinnii baa la joogtaan, dalkiinnii baa joogtaan, isdhiiba oo gacanta taagoo tiraahda muxuu ahaa waa gaalownay, laakiin gaalnimadii waa ka toobadkeena. Sababtaa ninka xalaalsaday dadka maalkooda iyo naftooda xalaalsaday inuu gaaloobay taasaa caddaynaysa. Xaaraan bay kaa tahay qofka muxuu ahaa naftiisa iyo ciddigiisa iyo maalkiisuba xalaal bukaaye. Maxay ahayd marka weliba shisheeye u soo raacay niman muxuu ahaa waddamada ay ka yimaadeen aan wax xaaraana ka arag, muxuu ahaa wax xaaraan ka aysan jirin, matalahaan oo kale Morocco oo kale iyo waxyaabaha fusuqa iyo waxyaabaha diinta iyo muslimnimada dhaawaca ku ah oo ka jira waan ogna. Marka dad noocaasa dadka garab siinaya ku garab siinaya dadkooda in la dulleeyo muxuu ahaa annagana sharafay naga mudan yihiin male. Sida waxaana loola dhaqmaya eyga loola dhaqmo baalo loo dhaqmayo, wax sharafa ay Puntland ku leeyihiin iyo wax karaamoo la siinayo male. Sida eyga loola dhaqmo baana loo cadaabaya, loola dhaqmaya, loo tooganaya, loo laynaya.
Loo ceebeynayaa, sababtaa wax sharaf ay leeyihiin male. Annaga muxuu ahaa waxaan la qadiyadnahay wiilasha buuraha saaran. Ilaahay haddaysto geesiyaasha aan gaban, muxuu ahaa geesiyaashaasuna hadday gacanta idinku dhigaan dee asxaan ii samayn mayaan. Kuwii aad arkayseen oo muxuu ahaa dariiqyada waxaa la yidhahdaa buuro waxaa jira bakti weyn hadda loo baxshay, waxaasna waa carabtii soo dushay oo wada kala futo xun baa halkaa lugta taagaysa. Marka maxay ahayd toy? Marka waxaan kaga faa'iidaysanaya waxay tahay dadkaas dulliga ah ee maxay ahayd toy xaaraanta ah ee maxay ahayd toy isa soo bahaystay, kuwa hadda cararayo cararka laydinkaga hari maayo. Meel kastoo aad tagtaanna waa laydinka daba tegaya. Ciwaankiinana waan haynaa, magacyadiina waan haynaa. Kuwa dalka jooga soomaa haddayna isdiibin, waxaa ogaataa idinkana in sharciga laydin hor keenayo. Waxaad mutaysanaysaana ay tahay dil toogasha. Dadkii la leynayey ee la tooganayay ee tiirarka lagu xidhayay kama fadli badnin, kamana sharaf badnin. Waa laydin leynayaa, weliba si xun baa laydin dilayaa, toban toban baa layskugu kixinayaa, maxay ahayd toy baas baana laydin marinaya. Sababta waa mutaysateen, maxay ahayd toy qaatu dariici baa haydeen, muxuu ahaa burcad baa haydeen, tuugaa haydeen. Ummaddana waxa muxuu ahaa lidiga ku ah oo muxuu ahaa ammaankooda iyo sharaftooda iyo cidigooda waxa ligida ku waa hoosta idin soo gashan mayno. Sababta bahal haddaa hoosta soo gashato bahal wuu ku cunaya. Waa bahalo, way bahaloobeen. Marka dagaalada waa samaynaya. Waxaa soo haray Xasan Sheekh muxuu ahaa Puntland. Marka taasaan ugu baaqaya, rabay inaan kaga faa'iidaysto oo ugu baaqaya inay isdhiibaan baan ugu baaqaya. Muxuu ahaa taas baaqaas halkaasaan kaga haraya. Waa nimanka waxaan la shaqaysan jira wey. Waa la dhameeyey kuwii qoryaha watay, waa la dhameeyey. Intii ka hartay firxadkoodina waa la dhammaystiraya. Laakiin kuwa bahalka ee dadka ku dhex jira, dulliga ee la dhex shaqaysan jiray, kuwa weeye maanta kuwa loo baahan yahay. Dadka shacabka ee reer Puntland dhammaantood waa waxa weeyaan waa sirdoon weeye. Guriga lagu helo qof aansa soo dhiibina, waxaad ogaataa inaad tiirka iska xaadinayso. Wax asxaana iyo wax wanaaga iyo wax muxuu ahaa Puntlander hadduu yahay iyo hadduusan ahay, who cares, waxba nagama quseeyaan. Waxa weeyaan waxaa loola dhaqmayaa sida muxuu ahaa maxbuusada kale loola dhaqmayo, al-Shabaabka laga qabtay waa loola dhaqmaya. Wax karaama ay leeyihiin iyo wax ciise ay leeyihiinna male. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo laabanayaa maxay ahayd toy, waxaan u soo laabanayaa Xasan. Xasan dee waynu arkayno, muxuu ahaa indheheenoo shanaynu arkaynay shalayto. Maxay ahayd toy horta dadka uu ceebeeyey oo karaabadoodii iyo sharaftoodii iyo meel uu kaga dhacay waa dadka magaalada Muqdisho jooga oo uu dagaal geliyey, calooshoodiina bannaan keenay. Maxay ahayd toy markuu kaga dhawaaqay masaajidka wuxuu sheegay in Etoobiya lala dagaalamayo ayuu caddeeyey oo afka ku caddeeyey. Dadka magaalada Muqdisho intaasoo maalin bay banaanbaxayeen oo muxuu ahaa shinni a moodaysa say u banaanbaxayeen. Dadkii marka maalintaa banaanbaxayey maalintii dhaweyd waa loo keenay. Aaway marka maalintii hore waa iyagay banaanbaxayeen, aaway dadkii ayaga ahayd? Waxaa la tusay inaysan waxba ahayn baa la tusay, sababta aysan masayr lahayn baa la tusay. Looma sheegin muxuu ahaa maalintii hore haddii la dagaalgelinayay qodobada lagu heshiiyey oo wixii shalay ay ka banaanbaxayeen oo shalay wixii lagu dagaalgelinayay waxa loo caddeeyay lama lahayne. Ninkii ay ku banaanbaxayeen iyo dowladdii ay ku banaanbaxayeen iyagoo iska socda baa waxaa la soo gashay magaalada Muqdisho oo weliba intii qadaad loogu sameeyey baddii layaan weliba maxay ahayd waad arkayseen oo weliba dad lagu laayo muwaadiniin oo aynu wada arkaynay. Marka Xasan horeyna waynu u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Maxay ahayd toy Xasan inuusan waxba ahayn. Itoobiyana waa sheegtay, Koonfur Galbeedna dee shalayna Etoobiya relationship bay lalahayd oo ismay bedelin, oo saaxiib bay lahayd oo ciidamadeedaa joogay, ismay bedelin oo maalinba meel umay guurine. Shalayna mowqif bay lahayd, maantana mowqifka isaga habay ku taagan tahay. Puntland shalayta Etoobiya xiriir bay lalahayd, muxuu ahaa maantana xiriirkii waa u leeyahay meeshiisii weeye. Maxay ahayd toy Jubbaland shalay xiriir bay lalahayd, maantana meeshiisii weeye. Somaliland shalay xiriir bay lalahayd, maantana meesha. Dadka isbedbedelaya sida jirjiroolaha maalinba meeluu guuraya waxa weeye waa Xasan iyo gruubkiisa weeye. Waxayna islahaayeen muxuu ahaa intaan oo dhan intaad ka hoos baxdaan Etoobiya uga Itoobiyana muxuu ahaa dad aan isbedbedelayn oo mowqif leh oo siyaasad leh oo muxuu ahaa intay qaato dad maalinba meel u guuraya ku bedelan mayso. Midda kale, markaan weliba qabiil ahaan aniga u hadlo, muxuu ahaa beesha Daarood aniga aan ka soo jeedo, dee Etoobiya majority bay ka tahay, way degtaa. Muxuu ahaa xiriir baan la leenahay, dadka yagii baa jira, dalka yagii baa jira Etoobiya. Kenya gobolka la yidhaha North Eastern ee ugu weyn, North Eastern, muxuu ahaa Kenya dadka degan, dadka majority-ga beeshaas weeye. Muxuu ahaa ma Xasan baan ku bedelanaya marka dalka yaga iyo dadka yaga oo Kenya jira intaanu xiriirka u jirno miyaan Xasan ka raacaynaa? Xasan caqligiisu caqli see u shaqaynaya weeye. Muxuu ahaa Intaan dadka yagii iyo dalka yagii col noo noqono miyaan Xasan raacna oo shacabka u turnaan idhahdaa Xasan kar Xasan siyaasad baa naga dhexaysa. Siyaasadda naga dhexaysana waxay tahay madaxweyne Soomaaliyeed waa noqon waaye soomaa. Annagu Kenyaan kaaga kalsoonnahay, Etoobiyaan kaaga kalsoonnahay, muxuu ahaa dadka yagii baa jira, dalka yagii baa jira. Maxay ahayd toy Xasan iyo dhulka haddii lagu jiidayo muxuu ahaa iyo haddii kale wax naga quseeyo male. Kenya waa dadka, waa dal aanu dadka yaga iyo dal ku leenahay. Etoobiya waa sidoo kale, xiriir kale u jari mayno. Haddaad ahaan lahayd madaxweyne Soomaaliyeed, sharaftaada iyo karaamada waa ilaalin, laakiin ma ilaalinayno hadda. Sababta aad u ilaalinayna waxaa tahay xabad baa nala soo aaday, Raaskamboni baa xabad la soo aaday, Puntland baa xabad la soo aaday, muxuu ahaa Gadaa xabad la soo aaday. Nin xabad nala soo aadaya iyo dowlado dad iyo dal naga dhexeeya keebaa noo ron? Ilaan dadku qofku waa inuu balance waa inuu sameeyo. Marka Xasanow, maxay ahayd toy, waxa weeye ceebtaada iyo in dhulka lagu jiro waanu ku faraxsannahay, waanu ku sacbinaynaa. Haddaad is leedahay wax meel kastoo aad martana siyaasad ahaanna waa lagaaga horla, population ahaanna waa lagaa faray. Kenya waa kaaga xiriir furan baarlamaanka iyo golaha wasiirada fadhina. Ethiopia waa lagaaga xiriir furan golaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa golaha wasiirada fadhinaa. Meelaanu wax ku leenahay intaan ka tagno Xasan oo aan ognahay wuxuu yahay, wallaahi baanaan raacin oo bilaahi baanaan raacin, muxuu ahaa bolansigayaa. Mainland baa soo hartay. Mainland siyaasadeedu waa siyaasad fadhida. Muxuu soo sababtoo mainland halkan Xamar afkay la gelaysaa, ilaa Xamar bay joogtaa. Weliba waxaan leeyahay oo weliba lafta garan aan ku baraarujinaya, xuduudda adiga aad leedahay oo mainland waa inay caddahay, oo muxuu ahaa Afgooye oo kale, muxuu ahaa dhinaca Jasiiro oo kale, dhulka adiga aad ka talisid waa inaad maamulkaaga gaarsiid oo maamulkaaga gaarsiisid oo maamulkaaga aad fidisaa, oo inta gobolka Shabeellada Hoose muxuu ahaa aad xukunto hataa waa inaad gacanta ku dhigtaa oo maamul u samaysaa oo muxuu ahaa meel aad ka talisaa ay noqotaa. Oo muxuu ahaa midda kale Soomaalida waxaan ku baraarujinaysa, war maanta muxuu ahaa dhibaatada inay haysato oo ugu daran waxa weeya nimanka gafuurka duubanaya. Anigu waxaan leeyahay Jubbaland hadday tahay ha lala dagaalamo nimankaas, dagaal ha lagu qaado. Maxay ahayd toy Mayland ha lagu qaado. Maxay ahayd toy annagu waa ka soo jeensanay, weliba gacanna waa idin siinaynaa. Maxay ahayd toy nimankan ma rabaan inay iska dulqaadaan nimankan muxuu ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug ma doonayaan inay ka shirqaadaan oo hadday rabaan doonayaan inay dagaalamaan. Maxay ahayd toyna waa laga arki lahaa. Xasankan intuu ciidanka geeya ciidankii dowladda kusoo dhammaynayo, ma doonayo nimankaa inuu dhammeeyo. Bal xaqiiqa runta markii laga hadlo wey, sababta ciidamadii Soomaaliya intii la geeyaa looga soo tegaya ciidan aan sahay lahayn oo gurmad lahayn oo rasaas loo keenay oo niyaddii laga jabsho, maalin walba nimankii loo bajinayo, dee ma dagaalami karaan. Marka waxaan leeyahay haddaad wax iska beddeshaan, dee annagu Soomaali baa nahay oo dalka iyaga uma rabno sida hadda nimanka hadda kusoo dhunto barya kale inay kusoo dhuntaan oo dalka iyaga annaga nool nool xayir ay la wareegaan dad ajnabiya oo muxuu ahaa dadka iyo lugaha iyo gacmaha ka jiraan, diinta ay keenayaan wax ka xaarana wadamada ay ka yimaadeen. Diin aan ka jirin oo faalis ah ma jirto. Diinta Islaamka, diinta xaqa ahi waa diinta Islaamka. Muxuu ahaa Shiica ka jirto, waxaa ka jira maxay ahayd buudaysta ka jiro, waxaa ka jira kuwa Calaawiina, waxaa ka jira beloo dhan baa ka jirta. Hadday diin jirto halkaasay kasoo bilaabi lahaayeen. Maxay ahayd toy niman tuugaa oo dalkooda lagu soo hadda fiiri warshaday keeneen. Maxay ahayd toy meesha la yidhahdo gobolka Calmiskaad la yidhahdo, warshadaha hubka lagu sameeyo bay keeneen. Ilaa 3000 oo gantaal baa la qabtay. Gantaalahaasu kolay ciidamada muxuu ahaa maraakiibta badda maraysa iyo Puntland in lagu burburiyaa loogu talagalay. Qorigii weli lama helin, laakiin gantaalo sawaariikhda dheeraysaa oo sawaariikhda waaweyna oo ay warshadii ay ku sameeyeen waxyaabaha qarxa, warshadaha ugu waaweyn bay meesha keensadeen oo ay doonayeen adduunka dhan inay ku fidmeeyaan. Marka meelaha ay hadda joogaan oo ay ka taliyaan oo kontaroolaan waxyaabaha noocaas oo kalea bay ku samaynayaan. Waxay haytoy qalabkoodii iyo waxoodii way wataan, waanay argagixiso calooya dad muxuu ahaa dowlado kale ayayna la shaqaystaan oo ay ku xiran yihiin oo argagixisada taageerta. Waxaasu marka intay dhulkeenna ay la wareegi lahaayeen oo dowlad la'aantan uga faa'iidaysan lahaayeen, waxaa wanaagsan inaynu ka hortagno haddaan Soomaali nahay oo la dagaalano oo muxuu ahaa kuwa wada iyo kuwa caddaanka ku dhex jira iyo waxa dhan inaan intaan qaadano usoo jeensano. Maxay ahayd toy ninkii janno raba oo doonaya inuu shahiid ku dhinto, shahiidka xaqa ahi waxa weeyaan waa nimanka doonaya inayna dullaystaan. Sababtoo nimankan waxay doonayaan inayna dullaystaan. Ilaahay muxuu ahaa anigu caabudaadan caabudayo xaq bay igu tahay.
Qofna u daba fadhiisan mayno. Niman raba keligood in loo daba fadhiisto. Waxaan anagu muxuu ahaa idin yeerina waxaan hayn. Wadiinta noocaas oo afduubka xaggee ka jirtaa? Xataa gaaladu kuma dhaqanto, maxay ahayd toy, kuma dhaqanto muxuu ahaa wax noocaas oo kala. Marka meesha horta wax la yahaa diin ma taallo. Waxaa taalla dad aan iimaan lahayn oo muxuu ahaa xalaalsaday dadka Soomaaliyeed dhiigoodii iyo dalkoodii iyo muxuu ahaa iyo hantidoodiiba, oo doonaya dadka inay dhacaa. Hadda gobollada Puntland wararka ay usoo gaaraya, dahabka iyo buurahaas iyo dhagxanta iyo waxaasay ka gurayeen, lacag bay ka sameeyeen. Meelahay joogaan oo dhan waa meela muxuu ahaa dhul dihin oo ay wax ka heleen weeyaan oo ay lacag ka samaynayaan. Waxaana waa ku dhex dhuumanayaan mooyaane, ganacsi bay u joogaan. Meeshaan diinin ma taallo. Waxaa la doonayaa waddanka khayraadkiisa in lala baxo iyo waxyaabaha muxuu ahaa waddanka in lala baxa la doonaya. Marka Xasan idinka saari maayo dadkan, dhibaato ka saari maayo. 8 sano buu marayaa, waa waqti weyn wey. 4-tii sano hore iyo afartan marka la isku geeyo, waagii horena waxba ma soo kordhin, haddana waaba ujeedaana waaba kasii daray. Inuu isduleeyo waa ka naxay markaa arkay, wallaahi waa ka naxay markaa arkay isagoo Abiy Axmed kursiga fadhiyo, maxay ahayd toy, uu wax qorayo, isaguna dul taagan yahay. Xataa isaga laftigiisaa la duleeyey. Muxuu ahaa hadduu dee isagu dadkiisa wadan lahaa oo dadka Soomaaliyeed kasban lahaa oo ilaa iyo Raas Casayr iyo ilaa Raas Kamboni, Abiy Axmed shalay intuu qaatay dhulka kuma jiideen, waa la garab istaagi lahaayoo waa loo hiilin lahaayoo Soomaalinimo iyo madaxweyne looga. Laakiin Xasan isagii baa dulliya, dullina looma hiilin karo. Isaga waana la duleeyey, waana kabaha laga siibay, sidii rababaa Etoobiya ugu baashaashay, isagaana mutaystay in loogu baashaalo, because maxay haytoy dadkiisiibu wuxuu ku noqday bahal. Wuxuu kuwa buuraha saaraya Xasan waxay kala duwan yihiin male. Sababtaa waxa weeye ummaddii buu xabad iskugu wada dhiibay, balaayo ku dhex jirtu noqday, isku wada diray, ku wada duulay, cadow buu samaystay. Marka waa lagu farxayaa mooyaane waa loo sacbinayaa nin kastoo dhulka ku jiiday. Abiy Axmed maahe, nin kastoo mid kale oo yimaada hadduu dhulka ku jiidayana waa lagu farxayaa, sababtaa asagaa mutaystay, abaalkiisana waa la mariyey. Muxuu ahaa Xasan maalin haddaa waxay weydiin lahaydna waa kuwa kaaga.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu garanaynaa in Etoobiya uu ka weeraray masaajidka shuhadada, kadibna ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Dadkii shalay toole Xasan u sacbiyey ee uu dagaalka geliyey, habeen iyo maalinna macnihii "Hawiyow, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca" uu leeyahay, Hawiyina dhulkiisii maanta la wada gubay sidaan aragnay Shabeellada Dhexe. Hawiye muxuu ka faa'iiday Xasan marka Soomaali kale aan ka imaano?
Xasan wuu ceebeeyey. Way bannaan baxeen, way bannaan baxeen. Muxuu ahaa calooshoodii bannaankay soo dhigeen, meel bay iskugu yimaadeen, intaasoo habeen bay beeblaaxiyeen. Soomaalinimaan u bannaan baxaynaa bay yidhahdeen. Etoobiya ma arki karna iyo Etoobiya waa cadow bay yidhahdeen. Wax walba oo calooshooda ku jiray bannaankay soo dhigeen. Waxba yahay baa laga soo qaaday. Ninkii ay ku bannaan baxayeen baa barqacad loo soo gashoolay oo u sacbiyey.
Brotokoolkiisi xataa uu u nikiyey gabadha.
Waxaa liikin male, waxaa liikin. Diyaaradda markuu saaraya xataa qofka u dambeeya gabar bay ahayd oo muxuu gaadada sii saartay.
Gaadada. Waayahay, marka dadkii shalay Xasan uu dagaal geliyey, Raxweyn waa wicilo dhaha uu dhahayay, gaadadana ay ku qaadeen, ma arkayse macnihii iyagoo shaf culus oo candhasaab xidhan Abi Axmed sidaan arkaynay, maantay maxaa lagu caynayaa Lafta Gareen iyo Raxweyn? Maxaa la dhihi karaa?
Dadkaas guul bay joogaan, way guulaysan, guul bay joogaan. Waxaa ceebaysan kuwii shalay ayaa ceebaysan, iyagu guul bay joogaan maanta. Shalayto dadkii la caynayey way guulaysan, iyagii baa saxsan baaba la yidhi. Bas maanta soo iyagii ma sabadgaraynayaan ninka la yidhaha Abiy Axmed oo dariiqyada uma taagna oo laha Etoobiya iyo kiyo har muxuu ahaa Africa walaal weeye, Etoobiya walaal weeye, soo malahayn? Marka kuwa saxbinaya ceebaysan maanta reer Koonfur Galbeed guul bay joogaan, waa guulaysan.
Laakiin Laakiin reer Koonfur Galbeed iyagoon hadlin ayaa haddana Soomaali oo dhan in laga gardarnaa macnihii ay u qireen, guushoodana caawa bannaanka ay joogtaa.
Muxuu ahaa?
Mar haddii Itoobiyaanka Baydhabo ay heshiis la galeen sidii laba dowladood oo kale, nimankii shalay marka Xasan taageerayay ama Hawiye ha u badnaadaano, maxay ku cayn karaan Raxweyn? Haddana ma waxay dhihi karaan wiciladii Etoobiya dayamay dhihi karaan?
Maya, ta kiiskaas waa kiis xibe, kiis kale waay, kiis kale waay. Maanta waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan male. Xasan baana muxuu ahaa qaawiyey, waa qaawiyey dadka magaalada Muqdisho jooga. Xasan waa qaawiyey.
Bilxaqiiqa markii runta loo geliyo. Midda kale, baarlamaanka isagana waa isku takara dhabtay, waa arkayna maalin dhaweyd. Maxay ahayd toy gabadhan muxuu ahaa Gobson la leeyahay ee lahayd muxuu ahaa Xasan Firibi maalintii markii uu hadlayay lahayd muxuu ahaa Somaliland qofkii soo qaada shan shan baan ku taagaya. Mar waxaan leenahay shan shantaada ha nagu taagina, bal laga leexiyo bal.
Kuwiin madiidooyinka ku badan baarlamanka way badan yihiin waay.
Bal laga daara, shan shan baan ku taagaya, bal ha nagu taagin baan wallahi.
Waay, Cabdisalaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo. Dadkii dhulka isla dhacayay shalay markii Lafta Gareen iyo Raxweyn wicilo lagu tilmaamayay, abi markuu yimaado waxay dhulka isla dhici waayeen oo calanka Etoobiya meel walba la suray Muqdisho. Maxaa loo waayey dhulka iyagoo isla dhacaya haddana?
Guryihiina kama soo bixi kartaan bali, guryihiina xataa guryihiina kama soo bixi kartaan bali. Wallahi billah shaati ka baxsho, guryaha xataa kama soo bixi kartaan bali. Muxuu Xasan waa bahdile dadka magaalada Muqdisho, waa bahdile wallahi. Marka dadka ummad Soomaaliyeed insaan loo bahdilana aad baan uga xumaa, very sorry, waan ka xuma.
Hadda caawa Hadda caawa Baydhabo iyo Raxweyn iyo Lafta Gareen iyo Doctor Cali Saciid Fiqi isha unbay ka dayaayaan Hawiye, waxay dhihi karaan.
Aad baan uga xuma. Waa u shidanta, waa u shidanta, waa u shidanta, waa u shidanta, aad bay ugu shidanta.
May laakiin Hawiyihii shalay Xasan taageeraya waxay dhihi karaan male, waxay ku hadlaan ma walahaba, way kala dhunteen qaarkood.
Maxay ku hadli karaan? Maxay ku hadli? Waa kuwa qofka aniga caawa ila doodi karaa, waa kuwa maxay ku hadli karaan? Calooshoodiina bannaankay keeneen, barqacadna waa loo soo geliyey ninkay ku bannaan baxayeen.
Gaadadana waa la saaray, gaadadana waa la saaray miyaa markuu baxayay?
Ha, markii u dambaysana waa si fiican baa muxuu aha loogu sii nuuriyey. Ya.
Marka amxaarka baajada sooma lahayn iyagu shalay amxaarka baajada.
Wallahi may hadal baa ka tegey, hadal baa ka tegey, waxaan maqli jiray wallahi hadal baa ka tegey, ma garatay? Intaasoo maalin bay bannaan baxayeen oo muxuu ahaa aan la shaqaysan oo dadka shinniyaa moodaysa.
Banaanbaxa waxaa sii dheer dhulka isla dhacayeen, Etoobiyay cidda taageertaa.
Ha
Waa isku mid.
Waxaa kaloo ka daran, waxaa kaloo ka daran, waxaa kaloo ka sii daran kan Fiqi la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban weeru muxuu ahaa wasiir uma aqaane oo hadlay oo hadallo waaweyn ay ka tageen.
Dhiiggan
Ninkii sidaas ahaa muxuu ahaa Addis Ababaa la geeyey isaga oo muxuu ahaa aan waxba laga weyn baa Addis Ababa intii la geeyey oo usha ka mirigsiinayay. Shalayna xataa meesha kama muuqanayo isagoo wasiirka arrimaha dibadda. Horta dowladdii dhammaydba Xasan intuu qaatuu guri ku xiray, iyaga dhammaaba guriga intuu ka xiray maxaa ra'iisul wasaarihii.
Laakiin Cabdisalaam oo su-aalaha ku weydiiye, ra'iisul wasaaraha dalka yimaado dhiggiisa waa inuu soo dhoweeyaa. Ra'iisul wasaaraheni dhammaa ee Soomaaliya yiri kursiga inaan ku janno galaan rabaa, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Abi Axmed markuu yimaado waa la waayey, ninkii guriga lagu xiray waaye madaarooduu sidaa ku matalaa.
Horta hadalkii uu lahaa ninka la yeesay Cabdiraxmaan baa horta soo dhaweynaya oo uu yiri muxuu ahaa kollay meesha haddii la ceeboobayo la ba'ayo oo Etoobiya laisku sawirayo, haddii aan meesha nin daarooda ka muuqanaya alxamdulilah weeye uu lahaa. Horta maxay ahayd anna alxamdulilah baan leeyahayo, kollay meesha haddii la ceeboobayo in la wada ceeboobo maa ceebtu Xasana ku ekaato kowdhi ya.
Laakiin ninkii dhahaya Etoobiya Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka ah ee ma arkayse macnihii isagoo calool weyn oo futushaari buluuga xidhan ayaa la arkaya.
Bahasha kollay
Isaaqiina maxaa lagu maagashalay oo ma arkayse macnihii loo caynayay Etoobiya Oromay raaceen nagdir, maxaa lagu haystay Isaaq ama Dirta haddii sidaan Xamar loogu soo dhaweynayo?
Horta Isaaqu muxuu ahaa horta Isaaqa hal qodoba meesha ugu daran waxay ahayd inay dhulkii Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan burburka Soomaaliya oo ay yidhaahdaan dhul baanu aqoonsi ku bedelanayna baa lagu haysta. Annaga haddaanu Soomaali nahay wadaniyad ahaan baan dhul Soomaaliyeed in si easy lagu qaato baan diidanayna. Annaga Soomaali weyn haddaan nahay baan ka hadlaya oo wadaniyad Soomaaliyeed bay naga hayd dhul Soomaaliyeed in muxuu ahaa la yidhaahdo waxaa lagu bedelanayaa aqoonsi baa lagu bedelaya, taasaan kasoo. Laakiin Xasan iyo beeshiisa kamay ahayn Soomaalinimo iyo wadaniyad kamay ahayn, sababtoo muxuu ahaa iyadoo arrintii waxba iska bedel annaga hanala soo mara, annaga maanta Soomaaliya xukunaa ayay iyaga ka ahayd, qadiyad kamay ahayn. Sababtoo shalay bay dhiidhiilahay odhan lahayn ninka badda iyo dhulka iyaga nagu haysta muxuu ahaa say shalay maalintii horeba u bannaan baxayeen ayay arrinta diidi lahaayeen. Marka Dee shalayta dariiqyaday waxay la taagnaayeen, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, kuwii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, barbaarta gaashaan. Xataa gabdhe qaaqaawan baa meeshii lasoo dhoobay, sidaan gaalanahay anagu.
Aad iyo aad. Cabdisalaan, studio Southern Media Corporation waa uu ku jiraa, laakiin waxaan rajaynayaa xogo internet.
Kuli naga taga ma.
Ku soco, ku soco, Cabdisalaan. Gabdho qaaqaawan baa la keenay miya?
Waxba gabdhaha dee gabdhihii soo dhaweynayay, muxuu ahaa, barbaarta gaashaan dhinac taagnaa oo gabdho qaaqaawan bay ahaayeen. Annagu dad islaam ana 100% muslim oo iimaan le baan nahay. Maxay ahayd toy Abiy Axmed soo dhaweyntiisa iyo dowladda Etoobiya.
Laakiin Cabdisalaano, gabdhaha maxaa loo soo qaaqaawiyey? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Wallahi Xasan, waxa weeyaan Abiy Axmed baa la qancinayay oo loo nuurinayay, isagaa la qanciyey. Waxa weeye saas yahay, isagaa la qancinayay.
Dadna waa dadna waa ku dili karnaa ayaa la yidhi, xataa badda dadaa loogu dilay.
Laakiin annaga Abiy annaga horta Abiy Ha, annaga ha aad iyo aad dadna waa loo laayay. Annaga horta Abiy Axmed haddii la soo dhaweeyo, Abiy Axmed annagu soo dhaweyntiisa wax oo waa ku faraxsannahay. Annagu Etoobiya inaan xiriir lala yeesho, in lala heshiiyo, inay nabad. Waxaanu intaa ka hadlaynana waxay ahayd, war Etoobiya maxay ahayd? Waa dowlad aan darisnahay, kama kaaftoonno, ganacsi baa naga dhexeeya, difaac baa naga dhexeeya, kama kaaftoonno. Dad baa waxay abuurayeen, muxuu ahaa, intaasoo sano ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ama ka horba, dad baa intaas xumaan Etoobiya abuurayay. Hadday dadkii shalay taxamuuraya ilaa intaas aan ka dhaadhicinayna, war Etoobiya kama maarano, ganacsi iyo difaacba wayna ka dhexeeyaa, muxuu ahaa, dadka hadday maanta ay nala garteen oo ay maanta ay iyagii ay maanta ay u nuukinayaan, horta okay waaye, arrintaas waa soo dhaweynaynaa.
Waaya, laakiin intaasi waxay lahaayeen waagii maxaakiimta ha dhihin wixii ka horreeyey, Etoobiya waa dal gaalo ah, waa dad gaalo ah, macnihii Masar waa dad muslim walaalaheenna, waa la kaashanaynaa. Etoobiya macnihii waa in aan la dagaalnaa. Xasan Daahir iyo waxay dhihi jireen islaamkaan gaarsiinaynaa. Baydhabo oo qur-aanka ma arkaysa laga soo barto ayaa waxaa lalahaa macnihii murtadiina joogta ee islaamka la gaarsiinaya. Puntland la kadalika, Somaliland la kadalika, Hargeysaan kitaabka geynaynaa, Hargeysa sidii kitaab inaan loogu dhaqmin oo kale, iyo Puntland iyo Maryland. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, islaamkan isbaarada gobolka Shabeellada Hoose Hawiye ay dhigtaan macnihii aan ka hadlaynin, laakiin macnihii Baydhabo iyo Garowe iyo Hargeysa ka hadlaaya iyo Addis Ababa muxuu yahay?
Islaamka Al-Shabaab iyo islaamka ninka la yidhaahdo Cumar Cali Wajiis waxay kala duwan yihiin. Marka macnaha waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin marka islaam saxa labada midna ma anaa wallahi cadaynay. Caawa Soomaali way dhegaysanaysaa. Nimanka la yidhaha Al-Shabaab islaamnimadoodu waxa weeyaan waa waxay iyagu doonayaan weeye, waxa Ilaahay doonayo maaha oo Ilaahay noo soo dejiyo oo qur-aanka xaqa maaha. Al-Shabaab iyagu waxay doonayaan ayay sameeyaan, fartay rabaan bay qoraan, isbaaray dhigtaan, dadka qofkay rabaan bay madaxa ka tiraan, kay rabaan bay lugooyaan, maxay ahayd toy, canshuurta waa gutaan, isbaaray dhigtaan, waxa allaale wax ka xaaraana male. Naagaha meelaha laga qabto oo dhan, maxay ahayd toy, kondomka iyo khamrada iyo waxa yaala, waxaasna islaamnimo maaha. Islaamnimadu waa qofka wax walba Ilaahay u hoggaansan, wax walba oo muxuu ahaa diinta islaamka kasoo horjeedana ka dhowrsada. Sidaas qoladaas waan Al-Shabaabka waxba uga xaaraan hayn. Cali Wajiis wax ka xaaraana male. Xasan wuxuu doonayo ayuu ku fadwoodaa. Qabuuraha qoda waa xalaal, maxay ahayd toy, Etoobiya ha la caysho, Etoobiyaan la dagaalamaynaa waa xalaal, Etoobiyaan soo dhawaanin waa bannaan tahay. Diinta islaamka in lala macaamilto dadka gaalada waa bannaan tahay. Wax ka xaaraana kitaabkiisa sug, kitaab uu yahay ilaa abtinood ma naqaan haddaan dadka islaamkaana.
Aad iyo aad. Waaya, ugu dambayntii marka su-aal haddaan ku weydiiyey, Cabdisalaanow, Lafta Gareen iyo reer Maryland ma guulaysteen? Ma ka guulaysteen Xasan iyo reerkiisii oo wadaniyad been ah shaatigaasi soo huwaday Etoobiya inay usoo dabamaraan doonayay in ay qabsadaan reer Maryland? Ma moodaa in ma arkaysa macnihii ciyaartii lala fahmay ay guulaysteen reer Maryland?
Reer Mayland way guulaysteen. Waddaday shalay hayeenna way hayaan, waddadoodii bayna hayaan, waana guulaysteen. Maxay ahayd toy, muxuu ninka la yidhahda Lafta Garana siyaasad qabow buu isticmaalay. Muddo buu u seexseexanayay, dadka dhanna way dhaliilsanaayeen oo waxay lahaayeen hadalkiisu muu caddaado, laakiin guushiisu tartiib tartiib bay usoo dhacaysaa. Tallaabadii guushii koowaad hadda waa ku tallaabsaday. Guulo waaweyn oo hor leh oo aad u ballaaranna way soo socdaan sideen anugu aaminsanahay. Marka reer Mayland way guulaystaan, waxaana leeyahay go ahead, horey u socda. Sababtaa waxa weeyaan, maxay ahayd toy, haddii maamuladu ay guulaystaan.
Xasan dee sankaa laga duraya, sida hadda Etoobiya sanka looga geliyay baana wax walba sanka looga gelinaya. Marka Xasan isma waali karo. Xasan hadda dhinac walba waa laga hayaa. Xasan marka inuu waasho oo maryaha tuura keliya u dhimana, wax kaloo u dhimana. Siyaasad iyo dagaal intaba waa looga guulaystay. Dagaal muxuu ahaa face to facena wuu galay oo maamulada maxay ahayd, siyaasadna wuu galay, wax allaala wuxuu galayna waa laga guulaystay. Maanta waa qaawan yahay, muxuu ahaa, wuxuuna dhex taagay Villa Soomaaliya isagoo qaawan, aan Soomaalina ahayn, weji iyo karaamana aysan u oolayn.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, waan idin mahadnaqaynaa.